Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran hogaaminayo ayaa la filayaa in ay gaaraan magaalada xeebta leh Raaskambooni, gobolka Jubbada Hoose, dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdi hordhac u ah ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uuna hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta, islamarkaana ay qeyb ka yihiin ciidanka qaaska ah ee lagu garan ogyahay madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, ayaa gaaray magaaladan. Waxaa kasii horeeyay ciidamo ka tirsan kumaandooska gaarka u tababaran Gorgor iyo sidoo kale ciidanka booliiska gaarka u tababaran Haramcad, kuwaas oo kol hore dowladda federaalka ay geysay magaaladan Raaskambooni la yidhaahdo. Ujeedku waa dhowr arrin. Waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee halkaa ku sugan, qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre kulan gaara la qaadan doonaa. Safarkiisa waxuu ku soo aadayaa xilli xiisada siyaasadeed ee ka dhex jirta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland cirka isku sii shareertay. Ujeedka bilowga xiisadan ayaa waxa uu ahaa kadib markii Axmed Madoobe uu isaga ambaxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho Oktoobar ka dhacay bilowgeeda. Ha yeeshee golaha wadatashiga qaranka ayaa warmurtiyada xilligaa kadib soo saaray. Axmed Madoobe ayaa ku dhaqaaqay tallaab ka hor imaanaysay heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka uu gaaray ee ahayd in la gaaro doorasho qof cod ah, isagoona qabsaday doorasho dadban. Ha yeeshee madaxda sare dowladda federaalka ayaa si toosa uga horyimid. Safarka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la qiimeynayaa waxyaabaha uu kusoo kordhin karo xiisadan, iyadoo aada dhigaha loo raacanayo arrinta ka taagan gobolka Jubbada Hoose oo ah dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda Jubbaland iyo dowladda federaalku halkaas ay ka wadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.